Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada, Allah ayaa mahad iska leh. Meel idinka jeclayahay kusoo dhowaada walaalayaal. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inaad saartaana muhiim bay noo tahay. Like iyaduna meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Gambaleelka haddaa furatidna waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeya oo muuqaaladeedu soo gaaraan. Intaa kadib walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxaynu bartanka ugu jirnaa qisadeennii. Waa qisadii runtii xaqiiqadii cajiibka ahaydoo ninkii ganacsadaha ahaa, hooyadii magaalada la deganaa oo 14-ka ciyaalka ah iyo labada xaas Ilaahay ku manaystay iyo hanti maguurto ah oo aada u tiro badan, oo nin ganacsado aada u weyna noqday, hooyadiisna magaalada ay kula nooshahay, hooyadiisna aan aragde muddo magaranaysa, aan arag muddo. Maxaa muddo maba aha dee, weligiisba isagu ma arag de. Haddii dhinaca kale laga dhigo, weligiis ma arag. Sababtoo ah uusan weligii u arag waxa weeye dee qofku wuxuu hooyadii arkay markuu caqli leeyahay. Isagoon caqli lahayn waxba dee ma garanaysa, ma garanayo. Marka halkaas sheekadu waxay inoo maraysay, macnaha waxay inoo maraysay marka qisadu waa qisadaas, laakiin waxay sheekadu inoo maraysay, haddii aanan qaldanayn, iyadoo wiilkii la ogaaday ninkan hebel bayloodii inuu isaga yahay, ninkaa hantiilaha inuu yahay, ciyaalkaa dhalay, waka hooyadii wiilka yar dhashay, wiilkaa dhashay inay ogaatay iyada laftigeedu in 14 ciyaala iyo wiilkeedii iyo laba xaasuq oo magaalada ay la degan yihiin, kuwan ay ku naalooto oo fiirfiirsato, ma garanaysa. Waxay uga baahi badan tahay oo hooyo kaa ka maqan aysan hayn bay uga baahi badan tahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, halkaas sheekadu inoo marisay iyo odaygiioo dee sheekada fahansan, odaygii islaanta qabay oo sheekada in badan fahansan, because waxa weeye waataynu niri raggu wuxuu ka sheekeeyaa ba'ooda, dumarkuna wuxuu ka sheekeeyaa baraarahooda, ma fahanti, barwaaqadooda macnaha. Laakiin maxay tahay bahashaan iyo ruxaan iyo baarlin maxay ku fashay, bakaylaa ku sawiran, maaqa waxay ku fashay, aan isaga qabsado meeshaan mise meel bay halkaasi ugu fiicnayd miya? Waxba igama gelin, anigu kolba waa ku fadhiyaa markaana waaye. Niyo Ilaahay amarkii, gabdhuhu waxay yidhahdaan guriga ha iga hadlayn, gurigay, guriga waryaha, guriga ha iga jibin, kan gurigayga, gurigay way isxijiyaan. Anigana hadda maxaa yidhi, baarliin malaha meel buu u aadanaa waaye. Islaantii oo nimcadaa heshay oo barwaaqadaa heshay, laakiin aan gacanta ku hayn, iyo odagoo ka warhaya. Yaan sheekada idinku dheerayn. Shaah baa laysoo wadaa, intaa shaaha laysoo wado sheekadu say tahay uma bilaaban karto dee, xelad ma yeelan karto. Haa, waxaan u malaynayaa hadda si fiican baa ii maqashaan. Waayahay, waa lay keenay qabxaaxii baalkii, ma garanaysaa, khatartii ee ka jabiye. Waxay inoo maraysay marka halkaas inoo maraysay. Odaygii magaaladii xaafaddii buu yimi. Gurigii hadduu soo galay, islaantii buu waraystay. Islaantii waxay u sheegtay sheekadii uu ninku u sheegi jiray bay uga sheekaysay. Waayahay buu yidhi, insha Allah waagu haynoo beriyo, ninkii waa lagu maqan yahay, waa dabagelaynaa arrintiisa, waa doonaynaa. Ninkii markaas ayaa la wacay, telefoon ayaa laga wacay maalinnimadii dambe. Awal waa la wacay, horaa loo wacay, markii hore waa la waayey, markii dambe waa la helay. Odaygii baa la hadlay.
War hebel see tahay? Ninka oo kula hadlaya waa hebel. Haa, war hebelow see tahay? Laba ninoo saaxiibo, haba kala weynaadeen, laakiin saaxiiba awey oo isfahansan oo ganacsadayaal ah oo hal meel ku wada qaxweeye moogta, si fiican bay isku waraysan, masaajid ku wada tukadaan. Wuxuu yidhi, niyow, arrin aad farxad ule baan kuu hayaa, goormaad imaanaysa? Wuxuu yidhi, niyow, imaatinkayga waxaa ka dhiman, horta waxaan u socdaa buu yidhi, Hindiya baan u socdaa, qaab ganacsi iyo wax saasa, Hindiyaan layn ka soo xiranayaa, markaa kadib baan soo laabanayaa buu yidhi. Niyow, Hindiya iyo ganacsigeeda iyo wax kaaga muhiimsan baan hayaa. Waxa weeye hooyadaa baan kuu hayaa calaa kulli xaal. Yaa hooyaday? Yaa dhulkuu isla dhacay. Xaggee joogtaa hooyada? Magaaladaaday kula joogtaa. Weliba iyada keliya maaha, iyada iyo ubadkeedii oo dhan oo intaa ka kooban 40 ruux oo hooyada carruurteediiya baa jooga. Macnaha hooyadii intay dhashay iyo intay sii dhaleen oo 40 iyo siyaada ah baa jooga. Marka waxaad yeeshaa, danimi kuugu jirtaa inaad timaadid. Waa kala badbatay, waa soo laabanayaa, aadi maayo xagga, aadi maayo. Wuxuu yidhi, magaalada waxaa iyaguna jooga eedadaa, walaashaa heblaayo, iyo waxaa jooga wiilkeedii curad iyo cunug yaray wataan baa iyaguna jooga. Hooyaday xaggee joogtaa? Hooyaday xaggee laga helay? Wuxuu yidhi, niyo, hooyadaa waa taqaanaa, hooyadaa dadkaa u badisaa, hooyadaa dadkeedii baa taqaanaa, hooyadaa iyadaa taqaanaa, hooyadaa ninka ay carruurta u dhashay baad aad u taqaanaa. Halkaa markii la marayay, ninkan wuxuu og yahay hooyadii inay reer Gaashaamo ahayd buu og yahay. Wuxuu kaloo og yahay reerka Gaashaamo magaalada la yidhahdo u badan ninkan la hadlaya islaantiisu in ay reerkaa tahay. Shaki baa ninkii dalaq yidhi. Wuxuu yidhi, war maxaa ka wadaa niyo? Markii horena khalkhal iyo khalkhal lagu beer buu isaga hadlayay moogta. Maxaa ka wadaa buu yidhi. Hooyadaa waa taqaanaa, saan weeye, babababa, dadka u badisaa buu yidhi hooyadaa. Hooyadaana way ku taqaanaa, laakiin inay hooyadaa tahay ma taqaanid, iyaduna kuuma taqaan, laakiin maanta way ku ogtahay inaad wiilkeedii tahay. Haddeerna waxaa la joogta walaashaa oo dee ay caadi isu yaqaaneen, isu garanayeen, soo ma baa lee nool oo la joogta. Hor ii sheeg, war waa tuma? Runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi, waa heblaaye, waa xaaskayga, adeer baan ku ahay. Markii aan ku magan gelinayey, macnaha malaha waxayba ahayd nimankii qoryaha ku sitay inaan laayo, waagaas bayba xaq u ahaa, laakiin waagaa laftigeeda xaq baa i waday, guriga hooyadaa baan ku keenay iyo walaalaha. Halkaa waxaa jirtay marka xaaskiisa ninkan wiilkan xaaskiisa markii magangelyada gurigan loo keenay, gabdhaa guriga jooga, inuu odayga doodiisa ay ka mid ahayd gabadhayduu qabaa iyo sheeko noocaas ay ku jirtay. Xaaskii wiilkaani inay ka masayrtay reerka in fooda laystiray hadda ka hor, fooddaa laystiray oo ninkaas naagtiisa ayaa waxay ka masayrtay gabar markaan ciyaal badan leh oo nin qabo bay berigaas ka masayrtay.
Odayganna wuu ku khafiifsanaa oo dee waa ninkaa magan geliyey oo saaxiib dhow ay yihiinoo xoolo iyo ganacsi ka wada dhexeeyo oo ay aad isu fahansan yihiinoo uu ka tala qaato, ninka ugu weyn magaalada uu ka tala qaato oo ku xiran yahay, aabba ahaan ugu xiran yahay buu ahaa. Dumarkana waa iska taqaaniine, ninkan wuxuu ugu nanaban yahay ilaa ninku waa reer hebel, maxaa ka galay? Waxba kama gelin. Dumarka qaarkood ma ogtay waa la isfahmay iyo saaxiib baa la yahay iyo waxaa ma qoraane moogta. Meeshaasaa waxa uga dhadhamaysa gabar iyada laftigeedu waa garteeda. Waa tii markii hore ninkani uu isaga laftigiisu odagu yidhi maxaa kaa galay markay dheheen, yidhi ma wiilkayga gabadhayd qaba buu ku dooday, ma ogta, walow seediyadii kaleeto oo magaraysa iyaguna, laakiin odaygana wuxuu ahaa oday power leh, ma garan. Halkaasaa marka reerkaasi iska qaniinsanaayeen oo gabadhaasi iyo islaantan iyo magara waa walaashiis. Naagtan waxay ka masayrsanayd waa walaashiis hooyadii dhashay bay ka masayrsanayd. Waa dhoocil baa la oran karaa, kulli waa ka xanaaqa. Waa gabar yar oo walaashii dhashay oo hooyadii dhashay oo walaashiis ka yar ah, laakiin uusan garanayn bay uga masayrsanayd, iyaduna aysan garanayn. Ninkii wuxuu yidhi waa soo kala wareegayaa, Hindiyana uma socdo, meel kalena uma socdo, toos baan usoo laabanaya. Odow wuxuu yidhi war hooyadaa la hadal, isfahma, eedadaa la hadal, khalaas sheekada macnaha intaa kusoo afjar, adiguna labadaada asbuuc maqnow ilaa hooyadaa weyna joogtay, weligeed baadna joogtay. Dhadhan iyo xiisay ku haysaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ma isagaa Hindiye iyo ganacsi iyo afaarahaasu qoraya? Wallaahi baanan aadayn buu yidhi, Hindiye iyo Bakistan toonna, diyaarad baan soo goosanaya, waa soo kala wareegaya, dib baan ugu laaban doonaa. Waaya odaygii suuqu kasoo tegiyo lambarkiisa wuu helay. Ilaa habeenkii horeba lambarkiisa waa la raajay, waa la waayay, moogtahay. Meesha haddii la yimi warrinkii waa wada hadallay, telefoon baa laga wacay. Hooyo, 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 cabaar baa la wada hadlayo. Ina ayadii hooyadiisu haystaayo, maxaa lagu yidhaahdaayo, ina ayaa tahayo. Waraysi ugu dhaqaaqay, waa iska taqaanaa. Maxaa anigii waraysanaysaa bay tiri, anigu inaan anigii ahay soo walaashaa ma joogto, walaashaaba dee garanaysaa. Walaashiisaa loogu dhiibaya heblaayo. Ninkan wuxuu yidhi calaa kuli xaal waa soo kala wareegaya, diyaarad baan soo raacaya, toos baan u imaanaya. Diyaarad buu soo raacay. Intuusan diyaarad soo raacin baa waxa la kaxeeyey iyagoo reerkii walaal la yahay, la isfahmay, la bartay. Islaantii baan cag dhigin, islaantii heblaayahay baa waxay rabtaa carruurtii, carruur baa ka maqan. Ninkaa waa heshay hadda, hadal bay ku heshay, laakiin carruurteedii bay rabtaa ilaa carruurtan iyadaa dhashay. Carruurta waxaa ku jira wiil weyn baa ku jira oo odayga gacantiisii midig ah, oo ma garanaysaa nin aad u maaragtay shaqeeyana ah, oo 21 jira baa jira. Wiilkii 21 jirka ahaa baa waxa u geeyey adeerkii, dee adeerkii aabbihii la dhashay ku hooye ah baa u geeyey. Maamadii shaqadii baa loogu tegey, reerkii oo dhan oo wada socda wiilkii baa loo tegey. Odaygaasi uma sheegin, waa habeenkii bay wada hadleen hooyadiis, carruurtiisa inta la soo hadlay iyo xaaskiisa, xaasaskiisa kuma oran hooyaday magaalada degan tahay, walaalahay waa saan iyo midna kuma oran. Farxaddii baa ka badatay suu ula hadlayay telefoon buu iska seexay. Islaantuna wadnahay dhagle dhag dhag dhag, islaantana wadnaha dhagdhagle, carruurtii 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 bay ku khafiifsantahay.
Ninkaas waa haysataa ciyaalkii kale ay iyadu ahayd baa ku qufulan oo dee wiilkeedu dhalay. Wiilkeedii kalay tiri kaxay, kiibaa subaxnimadii kaxeeyey. Toos buu wuxuu ugu tegey wiilkaanoo xafiis fadhiyo u tegey. Markaa furay, asalaamu calaykum hebelow, see tahay, ma fiicantay? Waa lays yaqaanaa, waa dad is yaqaan. Haynaal, see tahay, ma fiicantahay? War ina adeerkaa maahaane, anigu adeerkaa baan ahay. Sheekadu sidaa moodaysid maahee, adeerkaa baan ahay. Waxaan u socdaa hooyo iyo aabba ma kula soo hadlay? Maya, aabba ilama soo hadlin. Aabbahaa la hadal, waxaad ku tiraahdaa xafiiska hooyadaabaa fadhida ku dheh. Cunuga yarka hayaa, maxaa tiri? Islaan reer tuulaada iyo islaan cunugaani isagu uusan markaas aqoon, laakiin reer magaala oo ma garanaysaa, labadooda baa isla socda. Labadii islaamood buu wadaa iyo wiilkii iyo isagii baa xafiiska ugu yimi. Waxay ku noqotay layaab. Aabbahaa wac, aabbihii in hooyadiis weligii uusan arag, sheekadeeda nidaamkii dhan buu uga sheekeeyey. Cunugu waa cunug dhaansan, hooyadii reerkay tahay, ciday kasii tahay, eedadan ciday tahay, ciday kasii tahay, waxan oo dhan waa nin garanaya. Eedadan ilmahay dhashay reerkay yihiin, waxaasoo dhan odaygu wiilkan waa ku akhriyey. Koobi buu yidhi, kadibna baasti buu yidhi. Cunugani arrintaasoo dhan wuu ka dheragsan yahay. Wuxuu yidhi yaa weeye adigu? Wuxuu yidhi wacniyahow, waxaad ku tidhaahdaa waxa fadhiya xafiiska ila fadhiya aabe hooyadaa. Wuxuu yidhi niyahow, odayga waxaa laga yaabaa in dhiigkar iyo wax kusoo boodaane, hooyadii dee anaa ka warqabay, yaa hooyadiisa labadan tee hooyadiisa? Wiilkii wuxuu u sheegay islaamihii, wuxuu yidhi ninkan hebel baa dhalay, sidaa idin sheegay, hebel baa la yidhaahdaa, waa wiilkiisii curad, waa ninka gacanta midig u ah haddee, waana ninka hooye kuu sheegay. Islaantii buu hooye leeyahay. Cunugu waa arkaa ninkaani inuu hooye leeyahay. Cunugu waa ka warqabaa ninkan aabbihiis inuu badbaadiyey aabbihiis. Macnaha wiilkan hadlaya oo ninkan hooyada la socda, maamada iyo la socda, odaga aabbihiisa baa wuxuu badbaadiyey dee wiilkan xafiiska fadhiya aabbihiis hadda ka hor. Sheekadana wuu ogyahay, aad buu ula socdaa, waa nin wax walba og oo wax walba la socda, wax walba dareensan, waayo aragna ah, dee nin shaqeeya oo ma garanaysaa, waxna bartay ah. Sheekada wuu fahansan yahay. Ixtiraam iyo waxay u hayaan reerkoo dhammi, reerkan wanaag badan bay u hayaan. Haddii laga yaabo laga reebo hadda ka hor, ma garanaysaa, ninkan laftigiisa hooyadiis ay xoogaa ka masayrtay. Cunugii telefoon buu qabsaday, qararara qarar, telefoonkiiba qaban waaye. Sheekada ifahansiiye buu yidhi. Yaa aabbahay? Aniga aabbahay hooyadiis waa tee? Aabbahay buu soo taagan yahay. Islaantii baa hadashay. Islaanta ilma iska tirtiraysaa, waa qarsanaysaa waxeeda. Islaantii baa hadashay, waxay tiri anigu waxaan ahay aabbaha ma ka maqashay heblaaye hebel oo korsatay isaga oo tuulo heblaaye deganayd? Islaan anigu heblaaye hebel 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 baan ahay, reer hebel baan ahay, ina hebel hebel baa la yidhahdaa, wiilkaani waa wiilkaygii, hebel baa la yidhahdaa. Aabbihiisu ka maqlaa, hebelka ka maqli jiray.
Oo islaantan waa ka maqli jiray, ma garatay? Aabbaha walaashiis korsatay baan ahay, hadduu ku dhalay adiga oo hebel aabbaha yahay, anigu walaashiisaan ahay. Halkaasuu soo maray cunugii, waa xaqiiqsaday macnaha, sababtoo ah waxan ay sheegayso abtirsiga iyo waxan iyo wiilkaygan waa kano, waxaasuu ku fahmay iyo sheekada uga sheekayn jiray. Cunugii halkaasuu ka soo booday oo eedadii buu dhundhunka. Waxay tiri tani waa aabbaha hooyadii. Marka uu xaqiiqsaday bay tiri tan maaragtaa? Haa, waa aabbaha hooyadii, iyadaa aabbahaa dhashay, wiilkan ka hor taaganna iyadaa dhashay weliba. Islaantii waa ku soo booday wiilkii, dhunkasho moq moq. Macnaha eedada iyo dee ayiyadu isku mid maaha moogta. Ayiyadii meel walbay ka dhunkatay. Kii adeerka ahaana wuxuu yidhi wareedhe, wax walba way iska dhacaan adduunka, wax walba waa lagu arkaaye. Aniga dee hebel aabbahay saaxiibkiisa adeerkay baan u ixtiraami jiray, laakiin war waa walaalkay buu yidhi, waa hooyaday curadkeedii, iska qiyaamihii weeye, adduunka qiyaamihii nala ku tusay, dhib ma lahane. Cunug yarka ahaa farxad buu la ooyey oo hebel iyo hebel iyo hebel adeeraday miyaa? Yarkii ilaa waa yaqaan reerkane, islaantanuusan ma garanayn, laakiin wuxuu yaqaanaa wiilasha qaar ka miduu yaqaanaa. Odagu bah kaluu leeyahay, bahda kale iyo wixii buu isku darayaa wiilkani. Marka hebel iyo hebel iyo hebel ma adeeradayba? Haa, qaybna waa adeerada ruma, qaarna waa adeerada dhib la'aan, ma garanaysaa, iyaguna adeer kuwa ahoo annagayna la dhasheen. Waxaa jiray marka hadda ka hor ayaa waxaa gaari la rogmaday, baabuur buu wuxuu ka soo raacay islaantani wiilay dhashay oo wiil markaas kuraya ahaa baa baabuur watay. Meel dhexe oo laamiga ah baa wuxuu ka soo qaaday ninkan wiilkan, ma garanaysaa, wiilka macnaha waa dumaashidiis, si kale aan idinku dhiga, ha waa dumaashidiis, waa dumaashidiis oo usan aqoon dee, waa ilmo yara kani, waa nin yaroo markaa 18 jir buu ahaa. Dumaashidiis iyo ilmo yaray wadato buu soo qaaday. Baabuurka dad kalaa saarnaa. Calaa kulli xaal baabuurka waa rogmaday. Dumaashidiisaas oo ninkan marka wiilkan la hortaagan yahay eedadiisa iyo ilmihii yaraa waa badbaadeen, dhaawac baa soo gaaray, laakiin islaantaasi wiilkay dhashay uu dhintay oo gaarigiibuu ku rogmaday, la rogmaday buu ku dhintay, gaariguu ku dhintay. Wixii oo dhan oo hebelkaas dhintay ma adeerkay buu ahaa, oo saan ma adeerkayba? Wiilkii yaraa meeshii uu barasho u dhaqaaqay. Islaantii waxay leedahay carruurtii baan rabaa inaa isoo tustid carruurtii. Islaantii waxay kaga dhegan tahay ciyaalkii. Intii ay isbarbaranayeen buu odaygii soo wacay wiilkii. Odayga hadduu soo wacay, aabe, aabe, waxay la fadhida hooyada. Oday qosol buu ka leexday, wuxuu yidhi haa, war ma isasheen? War waa beela haddaa isasheen, waa hooyaday buu yidhi. Walaashayna way joogtaa, nin walaalkayna waa joogaa, cunug yar. Marka anigu waxaanba kuu soo wacay inaan ku idhaahdo soo kaxay oo ma garanaysaa xaafadda gey gabadhaa walaashiisa guriga hooyadiis buu wuxuu rabaa inuu kasoo kaxeeyo reerka culayska kasoo qaado, maadaama isaga walaashiis tahay inuu kasoo qaado buu rabaa. Wuxuu yidhi hadda xafiiska iigu yimaadeen, hooyadaaba waxay taagan tahay, ayeeya waxay leedahay itus carruurtii baan rabaa.
Kaxay buu yidhi, kaxay, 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 gee kulligii, kulli soo tus. Hadda baabuur ku qaad, gee. Maya, hebel baa nala socdo oo waa kano adeer hebel laysbaray, iigu dhib uu leeyahay. Kiina waa la hadlay, walaal buu taagan yahay, boowe walaal kuu yidhaahdaba. Calaayi kulli xaal waa la kaxeeyey maamadii. Sheekadu inay sii dheerato ma doonayeen. Maamadii carruurtii waa lasoo tusay, laakiin dee carruur iskool iyo kala jirta oo adduunyada ma garanaysa. Intii joogtay bay soo aragtay, kuwii kale way u tagtay, islaamihii bay soo baratay. Hebel hooyadiisaanahay weeye. Middii yaab baa Ilaahay u keenay, see hooyadii u tahay? Maxay tahay sheekadan? Sheeko waaliye weeye. Islaantii ninkaaga waagii odaygii magan gelinayay, ma garanaysa, gabadhii ay uga masayrtay, xoogaa buuqu ka dhacay iyo dagaalku oo ma garanaysa, gabadha isrifeen mar yaa oo gabar yar dee iyadu ku habsatay, iyadaa ku habsatay gabar yar, gabar ilmo yara, ma garanaysa. Gabadhaas waa dumaashidaa uga masayri jirtay. Balaayo waxbaa isku qasmay. Walow ay dee laga soo macnaha muddo ka hor ay ahayd, waa hore ay ahayd, 20 sano malow walow ay tahay, haddana dee dadkii kala guuro oo midba magaalada gees buu ka degan yahay, laisma yaqaan. Balse si kasta ha ahaatee, walow aysan awalba isla deganayn, laakiin sheekadaas waa 20 sano ka hor wax ahayd, wax dhammaatay wey, oo wax markaan wax laysaga hayn kara maahayn. Islaantiina waxaa ku dhacay argagixiso. Tii kale la yaab waxaa ku noqotay ninkan anigu walaalahay ma rabo, ilma adeertay ma rabo, ma garanaysa. Marar badan bay maaragtay, way iska soo bixi doontaa sheekadu gadaal, laakiin marar badan bay ka shakin jireen. Waxay isdhihi jireen malaha ninkan reerka u sheeganayana maaha, waxba lama wadaago, sababtoo ah tolkiis reer hebel markii la yidhaahdo, reer hebel iska taqaan Soomaalida, reer hebel markii la yidhaahdo magaalada waa buuxaan dad magaalada ganacsadayaal ah, baabuur wata, adeegu yimaada, ka gata wax laabta, ganacsadayaal kuleh, culimo kuleh, cid walba kuleh. Ninkana hal qof oo ka mid ah gurigiisana ma yimaado, waxna lama wadaago. Niman magaalada degano seediyaashiisa buu magta la bixiyaa, qaaraan la bixiyaa, wax kasta uu magaranaysa. Iska taqaaniin Soomaalida ee magtii xataa laysu qabsaday wiilkii baabuurkiis, baabuurka uu geystay iyo dhibaato kale uu geystay, walow nin hantiila ayahay, haddana dhaqaalihii waa lala baxshay oo ninkii reer buu ku tiirsan yahay. Weliba xaaskiisa weyn reerkeeda nin ku tiirsan weye oo waxay baxaan baxaa oo mag iyo magaranaysa wax kastoo la yidhahdaba la baxa, macnaha ay wada baxshaan baan ka wadaa, oo reerkaa qaaraan la wadaaga iyo mag iyo kulliba. Waa nin reer ku tirsan, reerkiisana magac ahaan mooyaane aan shaqo kale ku lahayn. Inay bartaanna ma uu doonayo, laakiin isagu qaar uu yaqaan ayaa jira oo si cad u garanayo ayaa jira, oo magaalada ku sugan oo uu garanayo, si cad u yaqaan. Weliba nin ahludiina oo ragga maaragtay aad iyo aad diinta ugu taxalluqo oo baa jira oo uu yaqaan, oo sal iyo baar u yaqaan, oo uu garanayo, oo si fiican u garanayo, ayna ehel yihiin, aan kala fogeyn yihiin. Weliba kanaa waalid ah, waalid buu u yahay, mana rabo inuu sheegto, mana sheegto, shaqana kuma dirsado, because colaad buu qabaa aada u fog oo aada u weyn. Inay bartaanna ma uu doonayaba, maba doonayo. Dadka inta badan ganacsiga iyo waxaystaana maba jeclaba, waa lagu soo yaacayaa ganacsigiisa. Hadda seediyadiisa iyo dadkaas ummadda Ilaahay uu bartay baa ka badan. Maamadii marka way soo aragtay, Dadkii way soo aragtay, labadii reer way soo aragtay. Maamadii wiilkii waxay tiri may, waa joogaynaa. Awalna wuxuu ku amray walaashay waa inay guriga heblaayo tagtaa. Wiilkan hooyadii maaha, yaa wiilka yarka oo xafiiska joogay hooyadii maaha, xaaska kale gurigeeda waa inay tagaan buu yidhi. Isagaa saasa, isagaa noocaas, isagaa u kala dooraya mo. Wiilkii reerkaana waa ka kaxay, reer kalu geeyey, halkaasuu baray hebel walaashiis ah. Heblaayadu sheegi jiray miyaa tahaa soo dhowow, cirkaasay ula booday. Xaasisku isku mid maaha moogta. Tii isaga laftigiisu waa nin ma garanaysa aad u kala garanaya. Tii yarayd bahyartii baa qaadatay dhunkasho islaantii sodohda ahayd. Bismillaah raxmaan, sodohday magaalada ila degan oo reer hebel waa reer caanoo la yaqaan, walowaysan si fiican islaantu dee garanayn macnaha gabadhan oo ninku qabaa aysan islaanta si toosa u aqoon, haddana magac ahaan bay u taqaanaa. Magac ahaan waa magaalo dad ganacsataa oo weliba power ganacsiga ku leh, dadka ugu maaragtay ladan magaalada ah, number one, number one ah, number one-ka ah, dadka hebel iyo hebel iyo hebel ma kala lacag badna la yidhaahdo wey, laakiin caan caan dhalay ah. Maamadii waxay tiri waa joogayaa, gurigeediiba waa nacday, ma raba bay tiri, xaafaddii aadi maayo, ciyaalkii waa inaan arkaa kuwa iskuulka jira. Alla ilaah waalidkay ah cadaabin. Ciyaalkaana u cad wiilkeedii weligeedii alleh ma arag. Gabadhii ayaa waxay weydiisay wiilkii iska teg, magaaladu iska galay, wiilkii kale wuu kaxeeyey, la dhaqaajiyey. Hadduu la dhaqaajiyey oo kaxeeyey wiilkii yaraay oo agoonka ahaa mahaane, wuxuu la tegey ninkii weynaa. Waxaa dhacday maamadii inay la sheekaysatay gabadhii. Waxay tiri waxaad ii sheegtaa siday ku dhacday waxani, siday waxani ku dhaceen, waxani filin weeye caadiya, siday ku dhacday waxani. Ninkaas aniga wuxuu ii sheegi jiray niyadda iigu jiraan, bal hooyo siday waxani wax ku dhaceen ii sheeg. Islaantii oohin bay bilowday marka. Fiq, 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 fiq. Islaantii waxay uga bilowday, iyadu isagama bilaabin, waxay uga bilowday dhacdada wiilkeedani kaga maqan yahay. Waxay tiri waxaanu ahayn dad reer miyi ah, dad iska reer baadiya ah baanu ahayn, oo baadiyo macnaa meel miyi ah degan. Odaygaygu madaxa baan u saarnaa, nin i jecel oo hooye ii ah, oo aabbe ii ah, oo walaal ii ah, oo eedde ii ah, oo habaryar ii ah, oo waalid ii ah, oo walaal ii ah, oo nin ii ah buu ahaa bay tiri. Ninaan ilaawi karo muu ahayn. Wuxuuna ahaa nin hooyaday dhali kara. Macnaha waa nin 80 sano jira buu ahaa. 4 jeer nin dhali kara buu ahaa iyo ka badan. Ninkaas waxay tiri nolosha adduunka tan ugu qiimaha iyo qaayaha badan baan ku noolaa oo gabari ku noolaato. Muddo 5 sano ah ayaan waxaan ku jiray janno adduun. Saddexdii sano oo hore Waxay tidhi uur maan yeelan, laakiin boqorad baan ahaa. Waxay tidhi nimanka uu dhalay odaygu anigii isoo mari jireen, anigii isoo mari jireen. Way fadhidaa odayga laga sheekaynaya gabadhiisii way fadhidaa, waa islaam waa yeela meeshay fadhidaa, waa islaamtii timi meeshay fadhidaa. Waxay tidhi gabadhan walaalaheed anigay isoo mari jireen. Tan markaas ma garanaysaa ismayba aragba oo il markaa ismay saarin, sababtoo anaag la qabo oo bay ahayd. Labada islaamoodna waxa fil ahaan waa isku dhowdhow yihiin, laakiin haddii laysu factirsado waxa weyn ninka walaashiis. Waa laba islaamood, walaashii magac ahaan bay ka tahay, laakiin waa laba islaamood wey. Waxay tiri heer waxa la gaaray odaygu geel badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, taladii la goyn waayo odayga xaggiisa laga mari waayo, iyo ninkii xoolo u baahday, ninkii wax u baahday in aniga laysoo maro, heblaayo reerkoo dhamme ay jecel yihiin baan ahaa. Wiilkan hebela, wiilkan waa ninkeeda, naagta gabadhay u sheekaynayso ninkeeda bay tiri wiilkan hebela baa Ilaahay uurkiisa siiyey, waa dhalay. Sanad markuu jiray reerkana aan ahay haweenta ugu wanaagsan oo reerka ku dhaataan la ii yaqaan, oo aan odayga miftaaxiis ahay, baa odaygii lagu soo booday. Odayga waa dhintay. Malaha odaygu wuxuu iga hayay juuj wa ma'juuj buu iga hayay, balaayo igaga gudbanaa. Anigu bay tiri ilmo yar baan ahaa, waxaa ma fahansanayn. Anoo jooga odaygii asay asay iyo sheeko sheeko iyo afaarahaasba sheekadaasba idima sugin. 7 maalmood markuu sii mootanaa, 7 maalmood, 7 maalmood odaygu markuu meyd ahaa oo qabriga ku jiray, rag badan buu dhalay baa laysu yimi. Haddii laysu yimi waxaa lasoo kaxaystay wadaaddo, xoolihii baa la dhaxlay, dhaxal baa halkaa loola soo istaagay. Waxay tiri ninkaas wiilashiisu waa dhowr iyo toban uu aniga kayga ku jiro, wiilkayga yari ku jiro, wiilkaygii yaraa baa dhaxalkii lagu daray, anigii baa laygu soo daray. Oo ilaa waxaan ka mid ahaa, waxaa jirta islaam weyn oo markaas carruurtiisa waaweyn dhashay. Carruurtiisa waa odayaal bay tiri, rag odayaal ahoo reerale oo xoololey ah oo geeley ah wey qaarkood intooda badan, macnaha xataa isku aag aanan deganayn qaarkood. Bahdaas oo dhan oo quruun Ilaahay ah oo dad waaweyna oo iyaga dhexdooda iyagu 80 ah, wiilashaas iyo waxay sii dhaleen iyo gabdho iyo kulli la guursaday oo hal mid yar yuusan ku jirin, oo wiilashaas waaweyni kuway dhaleen baa carruur sii dhalay. Markaas kuwaasi waa yimaadeen, raguu awowe u yahay kuwii uu dhalay, ummad Ilaahay, xoolihii odayga. Odaygu wuxuu ahaa nin xoolo tacab badan, geeliisana nin uu dhalay oo aad u karti badan oo hebel la yidhaahdo buu ku kalsoonaa oo xoola hayay.
Isaguna dee ninkaas isaga laftigiisu degan buu ahaayo, aan meel ka jirinoo bartan kaga jira. Dee geelu wuxuu rabaa in la kaxeeyo oo meel lala jiro, bil uu maqnaado, 2 bilood maqnaado. Geela mararka qaybtood 6 bilood aan la arkayn. Ninkaasaa waday xoolihii baa lasoo tubay, waa laysu keenay, saasaa loo kala jeexay. Jararag, wiilkayga baa qayb yeeshay. Dadkii markii ay kala tageen oo barnaamijkii la dhameeyey bay tiri baa intii yaraydoo wiilkayga iyo intii xerada iigu jirtay baa la kala diirtay. Hadal baan maagayoo, naa maxaad ku hadlaysaa baa layidhi. Wiilkii yarka ahaa bay tiri baa halkaa isagoo taqtaqale oo soconaya, weli waa iisii cad yahay bay tiri. Maalinkii meesha uu macnaha cunuga yarka ay markii layga bahalkeynayey, layga tuquntuqaynayey, siduu ahaa iyo qaabku u soconayey, inta ii socod bartay bay tiri, ma garanaysa, isagoo tiitaqlaba halkaa nin ku dhegay bay tiri oo iska qaatay. Maxoolaan u jeedaa bay tiri, isii wiilkayga, wiilkaygaan ka daba orday. Anigu bay tiri gurigan iyo waxan iyo anigu noloshayda anogahay bay tiri, iyo muddadaa dhowrka sana inaan aabba yeeshay, hooyo yeeshay, walaal yeeshay, habaryar yeeshay, eedda yeeshay, tol yeeshay baan isogaa. Laakiin awal intaa midna aanan lahayn. Qof wiilkayga yar marka inuu tii maro now nin bay tiri hebel la oran jiray oo la dhashay ba halkaa garabkaa inta ku dhegay bay tiri, saa u sidaa sidii caagad magarata, buraashad biyo ah buu wataa oo xataa aan qaadayno walaalnimo u qaadayn. Alla hooye qaalisanaa, xataa walaalnimo uma qaadaya bay tiri. Reer baadiye ah oo geel jiro oo waana nin weyn oo awowo ah ninkasaa yeelayaa bay tiri. Wiil dhallinyaro ah xataa maaha. Wiilkayga waxaa la socday bay tiri wiilow dhalay iyo walaalkiis baa la socday. Dhowr bayna ku yimaadeen guriga oo wax lagu talagalay xoolahan waaba ari baa meesha ku xeraysan, geelii iskaba daaba warkiisa, ilaa geela awal baan cidi kala soocaynin, iyagu iyagaa kala soconaya. Laakiin markaas ninkii odagu ku ogaa baa geela haya. Waa kan bay tiri igu soo jeestay cabbaar, naaho iga har, naya iga har. Markaan arkay ninkani inuu maaragta wiilkiina si xun u sida bay tiri, de hooyaan ahay baan ku soo booday oo damcay wiilkii yaraa inaan ku dhego. Bahal dharbaaxa ah buu iga kacshay bay tiri. Waxba waa kala garan waayey bay tiri. Nin reer baadiye oo 60 jiro geel jire ah dharbaaxa ugu dhuftay, waxba waa kala garan waayey bay tiri. Jugtase horey baan u aqaanay bay tiri. Waa wareeray. Saasaan u kacay mise halkaasay sii socdaan haddana. Wiilkii yarka ahaa halkaasuu hayaa weli, cunuga yarka waa ooyayaa, si qaabdarra ah buu u hayaa. Waa ka daba orday. Wuxuu igu dhuftay bay tiri ul uu watay oo nooca geela lala dhaco oo aan jebinayn, laf jebinayn, waxba jebinayn, laakiin dhebi ah oo macaan Buu iga jaray bay tiri. Wac wac wac, yaa islaama oo kaa qabta baa i qabatay, yaa islaama oo kaa qabta. Ba'ayay ba'ay, dhulkan saa isula dhacay. Markuu iga daalay buu iga tegey. Cunugii yarka ahaana wiilba halkaa la sii socda. Waxay tiri waa ka daba orday. Aniga bay tiri wiilkan yar sababay iga qaadanayaan ma garanayo. Xoolahan guriga xunka ah ari baa ku xeraysan, markaas laba tira ahaa, arigaas meesha ku xeraysan maba rababa, aniga wiilkaygan yarka ah baan rabaa. Bele Allah ku sallida arigooda iyo waxooda, maba rababa aniga. Waa sii daba ordaabay tiri. Naanagata inta igu soo ordo bay tiri, iga xoog badan oo iga. Waxay tiri marka aniga wiilkaa yar baan markaas, laakiin isma ogeyn uur baan lahaa. Tamarta oo dhan oomatina ma cuni jirin, caana ma cabi, waxba ma isticmaali jirin, naf baan ahaa bay tiri. Haddana dabadu ii qabtay, wac wac wac, yaa kaa qabtoy. Halkaasay la sii socdaan labaa caro wiilkaygii la sii socdaan. Waa barqo, waa subax bay ii yimaadeen. Waa soo laabtay, la teg wiilkaygi, waa la teg. Islaantii kale sheekada waa dhegaysanaysaa, ilaa ninka saa yeelayaa waa walaash, waa walaalkeed, waa walaalkeed aabbaheed dhalay. Sheekada saasay u dhegaysanaysaa. Waxay tidhi dan baa i reebtay, macnaha dan baa i reebtay, dan iyo duruuf baa i reebtay. Gabar yar oo odagu awoowo u yahay, odagu awoowo u ahaa, oo gabaruu dhalay ay dhashay oo ciidan noo ahayd oo ariga noo raaci jirtay baa ila joogtay bay tiri. Gabadhaa yari wiilka marka layga qaadanayay iyo waxoo dhan bay joogtay oo arkaysa. Wiilkaygii lala teg. Macnaha labadaa ninna waa la tageen, isagiina jugtu iga qasayaa, waaba ii fadhiisanayaa. Wiilkiina waa la tegey. Anigu bay tiri kama warqabo oo wiilkan yar baan daba orday, malaha arigiiba la kaxaysay, arigiiba malaha la kaxaysay oo awrtii la kaxaysay oo wixii dhan waa la kaxaystay. Anigu bay tiri ma ogi, wiilkaygaa waxaan oo dhan iiga asalsan waan daba ordaya. Malaha qorshe ay ku soo ballameen buu ahaa, sababtoo ah nin iyo laba maahe, waa beel, waa beel dhan, beel dhan weeye. Oo dee wax gardarro isku wada raacaya waa waali moogtay. Waxay tiri wiilkii dee markii dani ii run sheegtay oo korkii i guduutay oo sakaraad aan ahay oo dhiig iga socdo, dhiig saa iga duulayo oo caloosha wixii igu jiray ilmihii maaragtay iga dilmay oo aan finish ahay, baan soo laabtay. Gurigii baan imi bay tiri, mise xataa biyo ma yaallaan. Gabadhii yarayd baa dhex taagan. Waxay tiri anugu waa iska miyir beelay, xoolihii ma joogaan, waxar lagama tegin waxar. Gabadhii yarayd baa oroday. Waxay tiri anugu waa miyir beelay. Marka bay tiri waxa aan miyirsaday cabaar kadib iyadoon cidina ila joogin baa miirkaygu soo noqday. Biyo meelaan ka cabo ma yaalaan, dhiil caana iigu jireen baan caanihii iyo adigu subagii wax iigu jireen Aan odaga waagii hore siin jiray baan la soo tiigsaday. Caanaha dhiish baan soo furtay, caano garoora igu jira, caanihii garoorka ahaa baan dhamay. Biyo ma yaallaan guriga. Xab baha la yidhaahdo, xab oo biyaha lagu dhaansan jiray baa ii yaalla. Xababka waa qaateen, awrtii waa kaxaysteen. Nimanka waxaa samaynayaa bahdii soonahan deganayd maaha, waa bahdii kale oo odaygu waagu dhallinyarada ahaa nimankii uu dhalay weeye. Waxaa waxa samaynaya oo xoolaha kaxaystay oo awrta kaxaystay oo la tegey. Soonahana ma degana, waxay degan yihiin meel 100 kilomitr meelahaas noo jirto. Aaggan dadka deganba maaha, laakiin waa reer kale oo meeshaa degan. Waxay la degan yihiin hooyadood, reerkoodii bay la degan yihiin. Kaxayste gabadhii yarayd. Oday ordayaa ii yimi, oday nin waayeel ah baa ii yimi bay tiri. Odaygii baa i fiiriyey, yaa sidan ku yeelay xoolihii? Odaygii madaxu isqabtay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxuusii madaxa saarsaday bay tiri odaygii. Ilaaha waa nala ku rogin, ilaaha waa nala ku rogin, ilaaha waa nala ku rogin, ilaah waa nala ku rogin. War asxaabay, waa dheer tahay, dheeraanta waa laga cabanayaa. Qaybtan intaasaan ku joojinaynaa haddii Ilaahay idmo. Hal qayb oo dhammaada baa hartay, raalliga ahaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.